Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Hirshabeelle ayaa maalmihii la soo dhaafay iskuullada ku yaala magaalada Jowhar waxay ka waday barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan kobcinta akhlaaqda, aadaabta, dabeecadda wanaagsan iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, kuwaasi oo lagu beegsanayo jiilka soo koraya. Maanta barnaamijkaasi waxaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xanafi Primary and Secondary School, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, kuwaasi oo ay horkacayeen gudoomiyaha Majmaca Culimaudiinka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cumar Shaami, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda, Sheekh Yacquub Cabdulaahi Ciise, iyo xubno kale oo ka tirsan culimaudiinka Hirshabeelle. Maamulka iskuulka, ardayda iyo macallimiinta ayaa si diiran halkan ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa gudagalay gudashada waajibaadkooda wacyigelinta ardayda, waxaana khudbadda maanta jeediyey Macalin Maxamed Faarax Shiilow, kaasi oo ardayda uga hadlay muhiimadda ay leedahay akhlaaqda wanaagsan, aadaabta iyo dabeecadda suuban.
Alakhlaaqu alxasana min asbaabi dukhuuli aljanna. Akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay sababaha oo jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Qofka hadduu akhlaaq wanaagsan oo la yimaado, oo dabeecad wanaagsan la yimaado, dhaqan wanaagsan la yimaado, waxay u sababaysaa dhaqankaas wanaagsan oo ku helaya janno inuu oo ku galo. Waxaana daliil ah xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu: su'ila rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la su'aalayaa, la weydiiyey, can akthari maa yudkhilu nnaas aljanna, waxa ugu badan oo dadka ay jannada ku galayaana nabiga la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhi: "Yaa Rasuul Allah, dadka maxaa inta badan oo jannada ay ku galaan, maxaa ka mid eh?" Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq." Waa taqwada Alleh iyo dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda iyo aadaabta oo wanaagsan. Qofka markuu la yimaado dabeecad wanaagsan, waxay sabab u noqonaysaa qofkaasi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa oo ku galo. Waxaa dan la weydiiyey nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa la weydiiyey waxa ugu badan oo dadka naarta ay ku galaan ayaa la weydiiyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi: "Alfamu walfarj," buu yidhi nabiga sal alay slam. Afka iyo farjiga ayaa ugu badan dadka waxay naarta ku galaan, buu yidhi nabiga salawatu rabbi wasalam. Mujeedaa, afkana waxyaabo baa laga aayaa, xanta baa lagu sameeyaa, wax kasta ayaa afka sabab uu yahay. Waxa ugu badan oo qofka naarta ku galo afka weeyaan iyo farjigii. Farjigana macaasidii iyo wax xumaatadii ayaa lagu sameeyaa. Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, athqalu shayin fi lmiisaan, waa shayga ugu culus miisaanka maalinta qiyaamo markii la tago. Waxa ugu culus waa makaarim alakhlaaq, waa akhlaaqda wanaagsan, waa akhlaaqda toogsan maalinta qiyaamo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa min shayin athqalu fi lmiisaani yowma alqiyaamati." Nabigu wuxuu yidhi: ma jira shay ka culus badan maalinta qiyaamo miisaanka min xusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan, aadaabta, akhlaaqda. Wax oo kaga culus maalinta qiyaamo miisaanka ma jirta, buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa nagana rabaa marka, walaalayaal? Inaan akhlaaqda ilaalino, aadaabta ilaalino, dhaqanka suuban inaan ku dadaalno waa shay lagama maarmaan ah. Haddii ardayga akhlaaq wanaagsan oo la yimaado, wuu kaga duwan yahay macalinka ardayga akhlaaqda leh kan kaloo akhlaaqda lehen wuu ka jecel badan yahay. Ka akhlaaqda leh buu jecel yahay macalinka. Xataa waa aragtay mararka qaar markii ardayga oo qalin jibiyo, waxyaabaha la siinayo waraaqyaha markuu shahaadada uu soo qaadanayo, waxaa ka mid eh waraaq waxaa la daba dhigayaa akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo xagga sida oo u wanaagsanaa oo u caddaynaysa ardaygaas arday wanaagsan inuu ahaa ayaa la siinayaa ardaygii. Marka akhlaaqda wanaagsan markaa la timaado, macalinka waa ku jeclaanaya, Ilaahay subxaana wa tacaalane raali ayuu kaa noqonaya. Shaacir la yidhahdo magaciisa Xaafid Ibraahim, laga yaaba inaad soo qaadateen adabka, wuxuu ku leeyahay: "Laa taxsabana alcilma yanfacu waxdah maa lam yutawij rabbuhu bikhalaaq, faإida rusiqta qasiilatan maxmuudatan faqad istafaaka muqasim alarzaaq." Waxay ku qoran tahay adabkay ku qoran tahay, laga yaabo qaarkiin inay yaqaanaan. Wuxuu leeyahay shaacirkaas: "Laa taxsabana alcilma yanfacu waxdah," cilmiga keligiisaa wax taraya ha dhihin. Adigoo cilmiga xambaarsan oo cilmigii taqaanid oo si fiican u taqaanid, laga yaabaa akhlaaqdaada inay xun tahay, aadaabtaada ay xun tahay. Waxba loguma jeedo cilmigaada barashadiisa hadday akhlaaq aadan lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: cilmiga keligiisaa wax taraya ha dhihin maa lam yutawij rabbuhu bikhlaaq. Meeshaasay macnayeen culummada marka. Markaasaa waxay yidhaahdeen ana macnaaha ana alakhlaaq muhimatan jiddan liaalib alcilm. Midka cilmiga baranaayo oo ma aragta, amba arday oo maadi baranaya ha ahaado ama mid diini baranaya ha ahaadee, waxay yidhaahdeen.
Ana alakhlaaq, akhlaaqda, muhimatan jiddan liaalib alcilm. Midka cilmiga baranayo, waxbarashada ku jiro, akhlaaqda waa muhiim jiddan ay u tahay in akhlaaq oo la yimaado, dhaqankiisa wanaajiyo, aadaabtiisa wanaajiyo, macallimiintiisa wanaajiyo, maamulayaashiisa wanaajiyo. Waa wax lagama maarmaan ee ardayga inuu la yimaado. Xitaa ardayga akhlaaqda leh, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu macallimiintiisa darajeeyo, karaameeyo, aadaabta iyo akhlaaqda oo la yimaado, Ilahay wax kasta waxbarashada waa u fududaynaya.
Maamulka dugsiga Sheekh Xanafi oo iyagana halkani ka hadlay ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Hirshabeelle uga mahad celiyey dadaalada joogtada ah ee wacyigelinta bulshada, iyagoo xusay in barnaamijkani uu door weyn markaasi ka qaadanayo toosinta ardayda iyo guud ahaan bulshada.
Aad iyo aaday u mahadsan yihiin culummadiina soo booqatay maanta noo timid iskuulka Sheekh Xanafi. Aadaan u mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen. Mar walba waxaan rajaynaynaa inayna soo booqdaan, ay yimaadaan, maxaa yeelay waana anfacaysaa taladooda iyo tusaalahooda iyo dardaarankooda inay noo bixiyaan. Aaday u mahadsan yihiin, maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Mu'miniinta ayay anfacaysaa waanada. Marka insha Allahu tacaala guud ahaan telefishinka Hirshabelle booqashada uu soo booqday, uu soo raacay majmacii culummada iyo agaasimihii waaxda diinta iyo awqaafta, aadaan ugu mahad celinaynaa ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaan iyo ka arday ahaanba, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Hirshabeelle, Sheekh Yacquub Cabdulaahi Ciise, ayaa uga mahadceliyey maamulka dugsiga, macallimiinta iyo ardayda soo dhoweynta wanaagsan iyo sida ay u dhageysteen wacyigelinta.
Waa idin mahad celinaynaa 1001 jeer sida aad noo soo dhoweyseen oo wanaagsan. Mahadii ha idinka gaarto, Ilaahayna miisaankiina xasanaadka Allaha idin saaro. Waxaan rabnaa marka sheekha inta uu ka hadlay waa muhiim, waa makaarim alakhlaaq. Marba haddii akhlaaqdaada xumaato, wax wanaag keeni maysid. Marka hala qaato, hoosna ha usii daadegto oo cilmigaas qalbiga ha galo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteen ina siiyo fahmo saxiix ah, Ilaahay uu naga bixiyo dulumaat lwahmi, fasaaxat lcilmi inuu Ilaahayna siiyo. Iskuulka kan aada wax ka baranaysaan wuu ammaanan yahay. Aniga wiilka aan dhalay, gabaraa curudkayda ah, wiilka labaad iskuulkanuu ka qalinjibiyey, Muxiidiin Macali Yacquub aa la yidhaahdaa, waa doctor hadeer. Asaaskiisa cilmiga halkaanuu ka soo qaaday. Marka ardada waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in macalimiinta ay ixtiraamaan, duruusta la siinayana ay qaataan, tarkiiskana ay saaraan ahmiyadda ay goobta u yimaadeen oo waxbarasho ah. Waa asaaska cilmiga. Wiilkaas Ilaaha ku mahadsan, waxaa ku mahadsan macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulka joogay. Waa u ducaynay, hadeerna waan ducaynaynay. Mahadii haka gaarto, Ilaahay abaalkooda Jannat lfirdows alaclaa Allah ka dhigo. Allahuma aciza alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك وأعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا المسلمين، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Kooxdan culimada ah ee ka socda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Hirshabeelle ayaa markaasi wacyigelino ka wada dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle, iyadoo ujeedada barnaamijkani ay tahay in ardayda iyo guud ahaan bulshadaba laga wacyigeliyo maandooriyaha iyo dhaqamada lidka ku ah diinta Islaamka, islamarkaana la kobciyo akhlaaqda iyo aqoonta diineed ee jiilka soo koraya. Ugu dambeyn, culimowdiinka ayaa sheegay inay sii ballaarin doonaan barnaamijyada wacyigelinta bulshada, islamarkaana ay gaarsiin doonaan dhammaan goobaha ay bulshada ay markaasi ku kulanto iyo xarumaha waxbarasho ee ku yaala guud ahaan deegaanada dowladda Hirshabeelle. Abuukar Calaadaabe, telefishinka dowladda Hirshabeelle, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Xanafi Primary and Secondary School.